Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, oo ay weheliyaan wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda, ayaa ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee xanuunka macaanka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabaddan oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, madaxda hay'adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay hay'adda Pharo oo madashan ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay in bulshada lagu baraarujiyo ka hortagga iyo sida loo maareeyo xanuunka macaanka.
Xanuunada aan la kala qaadinin waxa weeyaan maanta waddankeenna culays way ku hayaan, xanuunkana wuu ka mid yahay. Inta xanuunsanaysa ee xanuunka la nool, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay shaafiyo. Inteenna aan xanuunka qabinna, waxa weeyaan waxa ugu horreeya waxa weeyaan life stylekeenna inaynu saxno.
Runtii ka hay'ad ahaan, markii aanu bilaabaynay mashruuca caafimaadka ee hay'adda Pharo Foundation, waxaanu yaro qiimeynay ama aanu daraasaynay baahiyaha kala duwan ee ka jira, maxaan dhahdaa, ee dalka si guud ama baahiyaha caafimaad ee ka jira dalka si guud ahaaneed. Markii aanu waxoogaa aanu daraasadii wadnay, waxaa noo soo baxay in xanuunada aan la isqaadsiinin ama xanuunada aan faafini ay yihiin kuwa ugu badan ee, maxaan dhahdaye, caqabadaha ku haya ee bulshada kala duwan ee reer Somaliland.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, ayaa isla ka hadlay munaasabaddan.
Wasaaradda caafimaadku waxay mudnaanta siinaysaa horumarinta adeegyada la dagaalanka cudurka macaanka, oo ugu horreeya la dagaalankiisu in bulshada la siiyo wacyigelin ballaadhan oo ku qotonta aqoon iyo runtii in bulshada lagu baraarujiyo in macaankani uu yeesho, maxaa la yidhaahdaa, xanuunkani uu yeesho halbeegyo lagaga hortegi karo. Sanadkan runtii waxaa la isla qaatay in laga dhigo halkudhigga in bulshada macaankale meelay joogtaba la nooli ay noqoto mid dhex gasha bulshada, wacyigelin hesha, daaweyn hesha, sidoo kale waxyeeladu markay timaado dadka macaanka qaba rehabilitation loo sameeyo.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Sayniska iyo Barbaarinta, Mudane Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa isaguna hadalla ka jeediyey xafladdan.
Caruurta iskuulka iyo waalidiintu, waxaad moodaa dhaqankeena waxaa ku beera waxyaalo badan oo ay yidhahdaan dadku denial yidhahdaanoo ay dadku ay aanay jeclayn in la ogaadoba. Ilmihii qofkii oo xanuunsanaya ayaan jeclayn haddana in la ogaado, yidhahdo hebel waxaasuu qabaa ama saasuu ama macaan buu qabaa ama dhiig kar buu qabaa ama xanuun kale. Waxa ma jecla dadku in la ogaado, oo waxaa aada inoogu badan waxaan la yidhahdo privacyga aada inoogu badan dhaqankeena ku jirta, oo aada ugu badan oo dadku ay yidhahdaan hebelyuu ka ogaanin, ilmahaaguna waxaa qabo ama adigu waxaa qabtid. Taasi waxa weye waxyaala aynu doonayno dadkeena ka wacyigelin nahno. Waxay ka mid tahay nolosha caadiga qofku inuu haddii xanuun hayo uu dareemo oo markaa ay dawadiisii la heli karo. Laakiin haddii qofku la dhunto, waxaa laga yaabaa sidaa dhakhtarku sheegay, adigoo muddo qabay xanuunkii oo ku dishooday oo meelo badan ku geeyey inaanad ogaanba.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, oo fariin wacyigelin ah u diray bulshada, ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Marka innaga maxaa inagu waajiba haddaynu nahay bahdii caafimaadka? Walaalayaal, wacyigelin inaynu ummadda wacyigelinno, communityga educate garayno, aqoontooda kor loo qaado, meelihii caafimaadkana laga helo dawo wax ku ool ah. Qofka patientkii haddii uu dawada say tahay u qaato, uuna ignore garaynin, uu on time qaato, dawadiina dose-kii laga rabo uu qaato, dee cudurkaa waynu ognahay waa la manage garayn karaya. Laakiin waxaynu u badannahay runtii waktigii oo maaragtay laga boodo, ama qof weyn ha ahaado waalida, ama ilmo yar ha ahaado, ama qof dhallinyaroo de isagu controlaya ha ahaado. Weliba dadka waaweyn iyo dadka yaryar in waktigooda la ilaaliyo, maad aragtay, dee si fiican loogu adeego waa waajibaad ina saaran weeyi. Markaynu isku naxariisano, Ilahay noo naxariisanayaan. Runtii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku dee waynu dadaalaynaa, garbihii laga duulayay baati dhakhaatiirtii waa kuwa imika maanta halkan wada fadhiya. Waxaynu u baahan nahay inaynu ummadda si fiican ugu adeegno. Waan ognahay way dhib badan tahay, waddanku waa kala fog yahay, Meelo badanoo waxaa jira dee dadku ayna wax idea-ba ka haysan macaanku wuxuu yahay, macaankii la nool baa jira. Dadka inaynu gaadhsiino oo maadar lagu wacgeliyo, loo sheego in laga daweyn karayo ayaynu u baahannahay.